Shir ay soo qabanqaabiyeen odayaasha, ganacsatada, dumarka, aqoonyahanka iyo dhalinyarada beesha Talmuge ayaa lagu taageeray musharax xildhibaan Korneyl Sahal Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer Khaalid. Khaalid ayaa u taagan qabashada kursiga sumadiisu yahay 136 ee degmada Baardheere, Jubbada Hoose. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Talmuge ayaa sheegay muhiimadda uu leedahay in Khaalid uu xilkan qabto, iyagoo ka codsaday guud ahaan beesha Talmuge in maamulka Jubbaland in ay garab istaagaan qabashada xilkaasi Khaalid, iyagoo beeshu isla qaadatay in musharaxa kaliya ee ku matali doona kursigan uu yahay musharax xildhibaan Khaalid, waxayna ka digeen fargelin ku timaada kursigan.
Meeshuu tago waan ugu tegi karnaa. Berri ma ogi, beri dambe intuu imaan rabaa baan maqlay. Waxaan rabnaa oola tegi karnaa, asagana uu ku qasbay inuuna arko waxaan rabnana uu dhegeysto.
Khaalid taariikhdiisa waa taariikh iska qoran oo qof walba aqaano. Maanta wuxuu ka qabtay Jubbaland waan ogsoonahay. Ammaanka iyo fiicnida iyo sharafta iyo wanaagga maanta lagu degan yahay iyo faankaan ku faanayno anaka Kenya joogno iyo qurbadaha dadka joogaan iyo dadka gudaha ku jiraanba, wuxuu ka qaabtay qayb libax buu ka qaatay degmadaas la degan yahay. Marka Khaalid meel ceeble ma laha. Khaalid waa qof, ma aragtaa, aniga waa qof aan Kismaayona kula kulmay, Kenyana kula kulmay.
Walaalkay Khaalid, dadka Talamuga way qaateen. Mudane Axmed Madoobe, dadka odayaasha dhalinyarada hortayda hadleen, baaqooda waad maqashe. Madaxweyne, adi keligaa maa iska noqonin, dad baa kaa dhigay.
I think, Khalid, your issue is very well known. The community has supported you. Alhamdulillah. We have raised the issue with the President of Jubaland, His Excellency Madobe, and we will take your issue back again, inshallah.
Si kasta ha ku soo galee, la dheh madaxweyne buu ku soo noqday, caleemasaarkiis la diiday. Idin maxaad fasheen? Diyaaradaad raacdeen. Haddii dowladdu qoysoo lama heli karin, amar baad ku maraseen oo madaxweyne oga dhigteen. Abaalgudkiina maanta wuxuu noqday Talamuga kiisiisana tiinuu dad siiyo, kii kalena ilmaha isku diro, meel buu u jeedaa.
Sidaas si la mida marka tolkayna inuu garab iigu noqdo inaan u noqdo qofkii matalayay kursiga xildhibaanka dowladda federaalka ah ee degmada Badhaadhe, anigoo aan matalaynin keliyata degmada Badhaadhe ee ah insha Allah qof Soomaaliyeed oo qaran. Waxaan aaminsanahay haddaan ku shaqeeyo oon u shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed in ay ku jirto danta qabiilkaygu, danta qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan baryaha magaalada Nairobi kusoo badanaya shirarka lagu taageerayo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda maamulka Jubbaland, iyadoo dhowaan la filayo in wadanka uu galo doorashada kuraasta aqalka hoose. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول أم لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.